Dagaalka muddada 5ta bilood ah ka socda Gaza ayaa waxaa ku dhintay kumanaan caruur ah, iyadoo kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwana ay waayeen waalidkood, walaalahood iyo guryahoodii. Cumar Abu Kuweyk oo ka mid ah caruurta Gaza ayaa hadda ka fog gurigiisii Gaza, waxaana wiilkan 4 jirka ah uu duqeyn ay Israa'iil qaaday ku waayay waalidkiis iyo walaaladiis, waa walaashiis. Cumar ayaa duqeyntaasi ku dhaawacmay isagoo gacanta ay ka go'day. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa noo haya sheeko wiilkani ay ka qortay wakaaladda wararka AAP.
Oh. Hi, Elisa. Hi, how are you? Omar. Hey. Hey, sweetie. Oh.
Waa mid ka mida kuwa nasiibka leh. Dadaal ay sameeyeen qoyska iyo dad aan wiilkan horay u aqoon ayaa keenay in Cumar laga soo saaro Gaza oo la keeno Maraykanka, oo uu ku helay daweyn ay ku jirto gacan macmal ah. Waxa uu maalmihiisa ku qaatay guri ku yaalla magaalada New York oo ay maamusho hay'ad samafal oo caafimaad, iyadoo ay weheliso eeddadiis. Waxa ay ahayd wax yar oo nimcad ah xilli isaga iyo eeddadiis Maaha Abukuweyk ay wajahayaan qalalaase aad u ba'an oo la xidhiira mustaqbal aan hubanti lahayn oo sugaya. Murugada iyo quusta haysata dadka weli ku go'doonsan Gaza ayaa ah mid qalbiyadooda joogta ku ah. Abukuweyk ayaa ku faraxsan in tan ay u samaysay wiilka ay jeceshahay ee uu ka dhintay walaalkeed, kaasi oo hadda ay u aragto cunugeeda afaraad. Laakiin waxa ay taasi u ahayd doorasho adag. Inay soo raacdo Cumar ayaa la micno ahayd in ninkeeda iyo saddexdeeda carruurta ah oo da'yar ay kaga soo tagto xero teendho ah oo ku taalla magaalada Rafax ee Gaza, iyadoo Israa'iil ay duqayso goobo ay u sheegtay dadka rayidka ah inay gabaad ka dhigtaan oo ay ku jirto Rafax. Abukuweyk ayaa ogsoon inay macquul tahay inaysan dib dambe qoyskeeda u arkin. "Ilmahayga aad ayay u jecel yihiin Cumar," ayay tiri. "Waxay ugu dhaheen, carruur hadda ma nihin, bax oo raac Cumar si loo daaweeyo. Waa mid isaga u fiican, waa fursadda keli ah ee uu haysto." Waxa ay sheegtay in Cumar uu ahaa wiil jecel inuu bannaanka ku cayaaro, waana caqlilow sida aabbihii oo ahaa injineer, ayay tiri. Hadda intiisa badan waa go'doon, si fudud ayuuna u ilmeeyaa. Waxa uu ka fekeraa sababta aysan guri u haysan si la mid ah carruurta uu ka daawado YouTube-ka. Cumar ayaa ah cunugii ugu horreeyey ee Falastiini ah oo ka yimid Gaza oo ay qaado sanduuqa gargaarka caafimaadka ee caalamiga ah. Daqiiqado ka hor intii aysan duqaymaha Israa'iil dhulka la simin ayay faaruujiyeen gurigoodii magaalada Gaza oo ay iibsadeen bilo uun ka hor. Qoyska eeddadiis ayaa si deg deg ah uga soo baxay dhismihii ku dhegganaa oo isna la duqeeyey. 6dii Disembar, laba duqayn oo cirka ah oo Israa'iil fulisay ayaa waxaa lagu weeraray guriga Cumar awoowayaashiis oo ku yaalla xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha Gaza. Qaraxa ayaa diiray maqaarka wejigiisa, gacantiisa bidix ayaa ka go'day ilaa xusulka. Waalidkiis, walaashiis oo 6 jir ahayd, awowgiis iyo ayeydiis, labadiisa eeddo ee ilmo yar oo adeerkiis dhalay ayaa ku dhintay goobta. Cumar ayaa ku daboolmay burburka hoostiisa, iyadoo samatabixiyaashu ay gacmahooda ku qodeen shubka madow ee burburka. Ugu dambayntii waxa ay soo saareen isagoo nool laakiin weli dhiig baxaya. Dhaawaca Cumar waa uu bogsanayaa, laakiin weli aad buu u argagaxsan yahay. Cisbitaalka Shriners Children's Hospital ee magaalada Philadelphia ayaa ku sameeyey qalliin maqaarka ah oo lagu dabiibayo gubashada daran ee lugtiisa. Nabarro fiiqfiiqan oo cawl ah ayaa weli ku kala firiirsan wejigiisa, kuwaasi oo ku dhowaa in wejigiisu uu qayirmo. Iyadoo Cumar iyo eeddadiis ay Masar ku noqdeen, mustaqbalkooda ayaan caddayn, waxayna sii ahaan karaan dibad joog. Si kastaba, Abukuweyk ayaa sheegtay inuusan jirin guri uu Cumar ku laabto. "Ma qiyaasi karo inaan ku laabto Gaza," ayay tiri. "Maxay noloshiisu noqonaysaa? Aaway mustaqbalkiisa?"
بعد ما الناس وصلت ووصلت.